Macallimiinta dugsiga oo runtii ah macallimiin 10 macallimiin ah, 10-kaa macallimiin hal macallin mooyaane sagaalka macallin ee kale wax gunnaa iyo wax mushahara oo ay qaataan haba yaraatee ma jirto.
Madaxweyne Cali Sanyare wuxuu ahaa xisbiga Wadani iyo xukuumadda Wadani labaduba inay guuleystaan dadkii ugu saameynta badnaa, ugu qiimaha badnaa. Maantana iskuulkaa la magacaahee loogu magac daray ma laha baahiyihii loogu talagalay aasaasiga ahaa, oo ardaydiisna ma gunaysna, isagana ma dhammaystirna, iyadoo welibana baahi weyn loo qabo.
Runtii Cali dee ninka garanaya wuu garanayaaye, xisbi iyo dowladba iyo shacbiba wuxuu ahaa nin caalami ah, wuxuu ahaa nin statesman ah, wuxuu ahaa nin philanthropist ah, wuxuu ahaa nin human rightska ku takhasusay, wuxuu ahaa nin educationist ah.
Iminka baahiyaha qaarna waa deg deg, qaarna de waa qaar la hiigsan karo, la sugi karo. Form 3 buu iskuulkaasi ku joogaa, form 4-kii ardaygu de wuu ka baxayaa, iskuulka noqonaysaa. Dhul ku filan runtii wuu haystaa, meeshii looga dhisi lahaa waa diyaar, laakiin in baahida deg deg wax looga qabto, macalimiinta oo dee ay tahay in gaar loo ilaaliyaba runtii, ayaguna labada macalinunbaa gunaysana, sideedda macaline kalaba in ayagana arrinkaa la ogaado. Waashmaanku dhaxmaha hadda cidladaasuu jiifsadaa, oo qolalkii waxay noqotay ardaydu wax ku dhigan lahayn qaarkood in laydhaa seexo.
Dugsiga Cali Sanyare Secondary School oo ah dugsi ku yaalla xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa loogu magac daray Allaha u naxariistay siyaasigii weynaa ee Cali Sanyare. Haddaba dugsigan ayaa waxaa ka muuqda baahiyo badan. Eheladii Allaha u naxariistay Cali Sanyare iyo weliba aqoon-yahan ka soo jeeda degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay xarunta uu ku yaallo dugsigu ayaa ka warbixiyey baahiyo badan oo ay sheegeen inuu dugsigu u baahan yahay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu joognaa maanta iskuulkii Cali Sanyare Secondary School oo ku yaala xaafadda Masallaha. Iskuulkan waa iskuul baahi weyn loo qabay oo sanado dhoweed la dhisay. Baahidaa weyna loo qabay inuu daboolo aawadii ilaa uu dee iskuulku isagu dhammaystirmo. Way adagtay inuu baahi dhammaystiro. Iskuulka waxaa ka muuqda baahi aada u badan oo uu u baahan yahay. Iskuulku secondary weeyaan. Qof garanaya garanaya ee isaga iyo Maxamuud Axmed Cali iskuul u dhexeeyaa ma jiro. Masale Galbeed iyo Masale Bari wax secondary dowliya oo ku yaalaana ma jiro. Iskuulka baahida intaa laga qaba, xagga haddii loo kacana iskuulka Balligubadle ama iskuulka Salaxley baa ugu dhow wax dowliya. Hargeysa dhexdeedana Maxamuud Axmed Cali baa ugu dhow, dhowr boqol oo kilomitr square bay noqonaysaa inta u dhexaysa. Iskuulka baahida intaa leeg loo qabaa ma laha form 4, waa form 1 iyo form 2 iyo form 3. Ardaygu markuu form 3 ka baxo wuxuu ku qasban yahay inuu form 4 doonto. Siduu meel hawda ku yaalo oo aan magaalaba ku oolin ayaa ardaygu maalinta form 4 sida form 3 sida uga baxo ayuu iskuullada meelaha kale ku yaalla tagaa. Iskuulka dawliga ah wuxuu waxa weeyaan waxa ka shaqeeya 10 macallin. 10-kaa macallin ee hal macallin mooyaane sagaalka kaleba waa bilaa gunno oo ma qaataan wax gunna, ma gunaysna, kamana gunaysna wasaaradda. Baahida intaa leega uu qabo waxaa ka daran iskuulku albaabadiisa iyo deerkiisu waa wax iska jajaban oo la iska soo galaa. Maxay haydey dadkii dhiganayay, ardaydii galanka daba dhiganaysay, ciyaal kalaa iska soo dhex gala. Waxaa ku dhex furan garoon lagu ciyaaro, ciyaalkiioo galaas ku dhex jira, ciyaalka garoon ku ciyaaraya kolba ay waxbarashadii u diidayaan aanay soo galaynin. Waxaan kaloon ku darayaa, horta waxaan baaq u darayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cali Sanyare wuxuu ahaa xisbiga Wadani iyo xukuumadda Wadani labaduba inay guuleystaan dadkii ugu saameynta badnaa, ugu qiimaha badnaa. Maantana iskuulkaa la magacaahee loogu magac daray ma laha baahiyihii loogu talagalay aasaasiga ahaa, oo ardaydiisna ma gunaysna, isagana ma dhammaystirna, iyadoo welibana baahi weyn loo qabo. Ardayda dhigataa waa arday aada u kooban, baahida loo qabaa laakiin baahi galaas walba haddii imaka la buuxiyo oo dugsi hoose dhexe iyo mid sare iyo laysugu daro, waa iskuul baahi weyn loo qabo, dadka deegaanka u baahan yihiin. Waxaan kaloon ku darayaa, baaqa u darayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo ay khusayso. Madaxweyne, baaqaan maanta kuu soo dirayna waxa weeyaan xaafadda Masaluhu waxay ka mid ahayd xaafadihii codka ugu badan xukuumadda Wadani ee waddanka ku guulaysata ahayd. Madaxweyne, codkii abaalkiisi baa lagaa sugayaa in loo soo jeesto.
Oo iskuulkaa la dhammaystiro oo macallimiinta bilaa gunnada ah gunno loo qoro, la shaqaalaysiiyo, laga dhigo shaqaale wasaaradda waxbarashada u shaqeeyo macallimiina.
Waxaan joognaa waxa weeye waa dugsigii sare ee Cali Sanyare Secondary School. Dugsigani wuxuu ku yaalaa xaafadda Masallaha, halkii gaas amta la odhan jiray agteedu ku yaalaa. Waa dugsi sare oo runtii nin weynna magaciisii sita, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo qaranka iyo dalka iyo xisbigan iyo madaxweynahan maanta joogaba runtii tacab weyn gashaday ayuu iskuulkan magaciisa sitaa. Xaafaddan Masallahanu ku yaalaa oo iskuulkan dee baahida loo qabo baahi aad runtii u weyn weeye, mid aynu soo koobi karno maaha. Xildhibaanka runtii, Xildhibaan Cabdiwahaab baa si wanaagsan uga sheekeeyey. Maxamuud Axmed Cali ilaa aad ka soo bilowda dagaalo aad gaadho Salaxley, xagga aad uga baxdo Masalla Galbeed iyo Masalla Bari, dugsi dawliya oo sare oo kale kuma yaalla halkan. Runtii dee communityga intaa leg baa ahayd inuu u shaqeeyo, baahidooda uu wax ka qabto. Maanta booqashadeedana markii aanu soo booqanay waxaan aragnay runtii arrimo aad runtii muhiim ah oo dee iskuulku la-aantooda aanu socon karahayn oo ka maqan. Waan u mahadnaqayaa xilligii 2023-kiiba wasiir Toorno oo isaguna deegaanka ka soo jeeday, muxuu ahaye, iskuulkan halkan laga dhisay. Aad baan runtii isaga ugu mahadnaqayaa iyo Care International iyo hay-adii kale berigaa hawshan wax ka qabtay. Maanta iskuulkii waa la dhigtaa, saddex class baa markii aanu maamulka iyo de xogtii aanu helnay, class 1 ilaa class 3 secondary baa dhigta. Dee ceeb bay noqonaysaa form fourkii ardaygu markuu gaadho inuu isagoo Hargeysa iyo Masli dhex jooga intuu ka baxo inuu u lugeeyo, muxuu ahaayey, amba uu tago Maxamuud Axmed Cali amba iskuullada kale. Iskuulkan markaa baahiyaad badan buu runtii aan ku aragno qabaa. Xukuumaddana de waa xukuumaddii halkan laga dhiso, waxaan rajaynayaa inay deg deg wax kuga soo qabato. 10 macalin baa jooga, laba macalin baa gunaysan, sideedda kaleba volunteer bay ku shaqeeyaan. Waashmaankii qolkiisu uu maqan yahay, qolalkii kale form fourku geli lahay way maqan yihiin, dayrku xadeyn buu u baahan yahay, qalabayntii kale ee xafiisyada u baahnaayeen way maqan tahay. Runtii hawl aad iyo aad iyo aad u badan oo iskuulku la-aantood aanu shaqaynayn baa halka ka maqan oonu ku soo aragnay. Dadkuna baahi weyn bay runtii u qabaan, dhalinyartu baahi weyn bay u qabtaa. Waxaan der xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayay iyo wasaaradda shaqadan leh iyo de wasiiradii deegaanka ka soo jeedayba oo jaar la ah aan runtii ugu baaqaynaa in ay iskuulkan hoos u ogaadaan, soo imaadaan. Intaa dee adduunku inaga caawiyey, iminka gidaarkaa waxa ku qoran iyo quruxda iyo intaa Ilaahay khayra siiyey garyaqaan Liibaan Siciid Aabbayare ayaa tacabkaa geliyey. Waa nin dhalinyaro ah, isagaa muxuu ahaayey markuu arkay jeebkiisa ka wixii ugu tari karayay karaankiisa ahayd. Haddii de inta kale karayna waabu dhamaystira, laakiin intaasay awooddiisii noqotay. Aad iyo aad baan Liibaan iyo garyaqaankana aan runtii ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayntii waxa weeye xukuumaddu iyo wasaaraddaasi si deg dega inay u timaado oo wax alla iyo wixii ka dhiman. Iminka baahiyaha qaarna waa deg deg, qaarna de waa qaar la hiigsan karo, la sugi karo. Form 3 buu iskuulkaasi ku joogaa, form fourkii ardaygu de wuu ka baxayaa, iskuulkana noqonaysaa. Dhul ku filan runtii wuu haystaa, meeshii looga dhisi lahaa waa diyaar, laakiin in baahida deg deg wax looga qabto, macallimiinta oo dee ay tahay in gaar loo ilaaliyaba runtii, ayaguna labada macalinunbaa gunaysanay, sideedda macaline kalaba in ayadana arrinkaa la ogaado. Waashmaanku dhaxmaha hadda cidladaasuu jiifsadaa oo qolalkii waxay noqotay ardaydu wax ku dhigan lahayn qaarkood in laydhaa seexo. Waa waxa weeye waa baahi deg dega. Marka waxaan runtii aad iyo aad anagoo dadkii dee deegaanka ee xaafadda ah aan codsanaa iskuulka carruurta yar dhiganayso ee laynagu kaalmeeyey, laynagu 2023-kii laynoo dhisay, dee inay dowladdeenu deg deg wax uga soo qabato insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna runtii waa u mahadsantihiin.
Iskuulka aanu maanta joogno ee Cali Sanyare Secondary School runtii waa iskuul la dhisay 2023-kii, 2023-kii ayaa la furay, waxaana dhistay hay-adda Care International. Waktigaa waxaa wasiir ahaa oo joogay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasiir Toorno, oo ah wasiir ka soo jeeda deegaanka aan hadda maanta aanu ka hadlano.
Runtii intii hay'adda iyo intii wasiir toorno iyo xukuumaddii hore awoodooda ay dhis, intii ay dhiseen ay wax ka qabteen way qabteen. Iminka xukuumadda hadda joogta ee Waxqabad iyo Wadajir ee xisbi xaakimka Wadani, runtii adeero Allah u naxariisto Cali Sanyare wuxuu ahaa nin tacab badan soo geliyey xukuumadda hadda joogta. Heerka hadda soo gaadhsiiyeyna wuxuu ahaa adeero Allah u naxariisto Cali Sanyare. Maadaama ay xukuumaddiisa hadda ay joogto, waxa weeye waxaan baaq u diranaa in iskuulkii ay dowladdii hore ay dhistay, keerna ay dhistay ee ka qayb qaadatay, in ay baahiyo fara badan oo halkan ayna ka soo koobi karin oo laba qodob iyo saddex qodob ay ka tilmaameen raggii iga horreeyey inay jiraan, oo baahiyahaasna ay ka mid yihiin macalimiinta dugsiga oo runtii ah macalimiin 10 macalimiin ah. 10-kaa macalimiin hal macalin mooyaane sagaalka macalin ee kale wax gunnaa iyo wax mushahara oo ay qaataan haba yaraatee ma jirto. Intaa 2023-kii ilaa up to now, muddadaa labadaas sano, waxa weeye waxay ku ardaydooda iyo dadka deegaanka iyo ardayda ayay tacab geliyeen, moral iyo niyad wanaag. Marunbay dowladdiinii iyo marbay wasaaraddiini idiima doontaa ayuunbay lahaayeen. Niyad wanaag iyo qalbi wanaagsan ayay macalimiintaasi ay ku shaqaynayeen. Maadaamaanu nahay dadkii deegaanka, maadaamaanu nahay aqoon-yahankii deegaanka, waxaan halkan baaq ugu diranaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, inuu arrinkaa macalimiinta marka ugu horeysa tallaabada koowaad inuu miisaaniyadda 2026-ka inuu gunno u sameeyo, maadaama muddo 2 sanaa inay macalimiintaasi ay ardayda ay wax u dhigayeen oo ay tacab badan geliyeen. Baahiyaha kale iskuul ka jira waxaa ka mid ah in iskuulku uu diir weyn ayaa ku wareejisan, inuu iskuulku u baahan yahay diir lagu kala xidho garoonka iyo iskuulka.
Iskuulka waxaa ka dhiman saddex fasal baa dhisan, saddex ilaa form 3 iyo xafiis yaroo macallimiinta ayaa dhisan. Form 4 ma leh, library ma leh, lab laboratory ardayda loogu sayniska loogu iftiimiya ma leh, dhirayn ma leh, biyo ma leh. Gidaarkiisu wuu israacsanya laakiin albaaba ma leh. Dabeetana waxaa yimaadaa ariga iyo riyaa iyo trespassers wax la yidhaahdo, ama dadka iska soo dhex gala meesha ayaa had iyo jeer yimaado, dhibaato ku haya iskuulka. Marka horta waa koowe, protocol ahaan wasaaradda dhaafi mayne, wasiirka waxbarashada, agaasimaha sekondariyada, agaasimaha guud, intaba waxaanu ka codsanaynaa inay meeshan deg deg u yimaadaan. Dee maa iskuullada ku batay oo kamama warhayaan iskuullada qaarkoodi, inay horta yimaadaan ay baahida nala arkaan iyo wasiirka. Taa kabacdi waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xisbiga Waddaniba ee maanta tubta u haya dee dalka xukunkiisa inay iyaguna eegaan oo iskuulkaa yimaadaan. Iskuulku wuxuu u baahan yahay oo kale masalaa galbeed iyo masalaa bari aad bay u kala fogyihin. Madaxweyne, adiga waxaanu gaarkaaga codsanaynaa horta labada galaas ee form 4-ka iyo librariga iyo inaad dhisto labka, isla markaana aad u samaysay iskuulka horta kow ood emergency ka dhigto bas ardayda bari iyo galbeed ka soo kala qaada. Waa basas ma maraan meesha, basku aad buu uga fogay laamiga, baska caadiga public-i aad buu uga fogay laamiga oo waa lagu dheer, habeenna lamama iman karaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.